Ah ama jenaraal ah ama korneel ah ama kabtana ayay dowladdu u xil saaray kiiska qofkaas inuu ula sheekaysto, uu ka caawiyo dhibka loo geystay. Waxaa sidoo kale loo geeyaa nin haysta shahaado sare, maxkamad fadhiya, ama gabar shahaado haysto maxkamad fadhiya oo garsoore maxkamadeeda. Waxaa loo qabtaa nin looyara oo wax soo bartay oo shahaado haysta oo bachelor ama master degree haysta ama PhD ah oo looyarka ugu cabsida badan adduunka ah ayaa loo keenaa. Markaas ayuu xaqeeda u doodaa qofkaas lacag yeesaysaan. Dadka adduunka ugu khatarsan ee noocaasa loo diyaariyey inay wax u qabtaan iyo waxay idinka agtiina ka yihiin dad aan micnaba lahaynba. Inay naag ku timaado, dhegaysato, kuga ag oyso, adiga reebaadiyaa tahay, waxayba kula tahaba wax xunba. Laakiin caalamku maqaam sariiba siiyeenba uu dhakhtarka ay kula kulmayso, sargaalka booliiska ah, midka dembi baaraha ah, ee Ilahay kuu samidey, looyarka, garsooraha maxkamaddu u baahan tahay kuu sheegto, waa inaad dhegeysataa, waa inaad dulqaad u leedahay.
Absolutely. Dairo, ma dhacday intaa hadda maxkamaddu socotay, ma dhacday kiis aad ka carartay oo tiri anu kiiskan ma qaban karo? Ma kugu dhac, ma ku soo martay kiis aad gacmaha ka taagto oo soo bandhigin, ma jira?
Naagteeda i timid, waxay tiri haddii ninkan aan guursaday ilmaha uga baqa, waa welwele. Kii horena waa iska fure, kii hore hadda waa soo ceshtay, nin la-aan ma ahaan kari.
Macnaha reality aragto, ma fahanta? Reality aragto, ma fahmino.
Waxay ka sheekeeyeen naagta qooqle bis, faham, waa iska leeyahay.
Okay, daar su'aala ku weydiinaa.
Maalin Maalin dhaweyt anoo waraysi ku jiro oo gabar la kufsaday, Sweden lagu kufsado, oo true story ah oon ogahay. Gabadhii waxay ku dartay sheekadii igu wada, waxay tiri ninkaasay intay ku tahay hadduuba si fiican iiga shaqey lahaa ya waxayba ahaan lahayd ku dhexda ya.
Waxay ku keentay wax ma dareemin, waxay ku keentay, laakiin waa lii xoog wax ma dareemin tiri, ma fahanta?
Waxay tiri wixii macnaha biriq u ahay tiri, ma fahamtay? Waraysi marka marka macnaha waraysi iga qalqalisa, marka wixii waswas
Ah, maya, kiisaskaas laakiin way badan yihiin. Kiisaskaas weligeeda waa jireen, caadi weeye. Kiisaskaas gabdhuhu ay ku helaan xaquuqda ku helaan oo yani xataa
Laakiin the real life dhegeyso. Aniga hadda Holland waxaan ka shaqeeyaa, meel xafiis baan ka shaqeeyaa. Wiigii saddex jeer baan tagaa. Waxaan ka soo shaqeeyaa hal saac, hal saac iyo 20. Waxaan ku soo caawiyaa dadka soo galootiga ah ayaan ku soo caawiyaa, lacagna kuma qaato.
Community, macnaha community service baa soo maha? Community service waaye.
Wuxuu rabaa u dhameeyaa, ma fahamta qofka?
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, waxaan kaloo leeyahay stichting ama urur foundation aan leeyahay oo magaaladayda iyo Holland ka diiwaan gashan. Stichtingkaas wuxuu xaq u leeyahay qof aan dalka luqadiisa aqoon ama aan fahamsanin imaanayo, anaa qaadayo, anaa soo hagaajinayo ama qof aan u diyaarinaa, anaa laysoo wacaa.
Daar laakiin daar laakiin markaa non profit
Waxaa leeyahay qof cusub ayaa soo degay magaalada, qofkaas qof u diyaari, qofaan u diyaarinaa marka caawiyo oo contact
Daaro, laakiin non profit organization markaa ka shaqeyso wadamada qurbaha hadda cawada fiiri, cawada markaa hataa hadda inta program intaa samayso, non profit organization aad samayso, dadka masaakiinta dhibaataysan markaa caawido ama dadka tabardareysan oo macnaha systemka aqoonin wax u qabato, stateka aad degan tahay ama magaalada aad degan tahay waxaa ku leedahay sumcada ku leedahay, waxa public service aa lahaa, ma fahanta? Okay, qofka markuu public service yaqaano oo haddana waxyaabahaas markuu ku dhex jiro waa waxa waaye waa lagu qiimeeyaa wadamada western, ma fahanta?
Okay, mid kale idiin sheegaa marka aniga. Ma markii aan rabti inaan buuq idiin abuuray xaraabo aan iska sheekeysano mise markay serious tahay? Ani qof waxaan markaan raba nin sheeqa noqon karo, markaan raba ciyaal suuq noqon kara. Qof waxaana markaan raba oday duqa waayeel noqon karo, markaan raba cunugeliisa noqon kara. Maskaxdaydu waxay isu gudbinaysaa sida cimilada Yurub. Sida cimilada Yurub. Sida cimilada Yurub. Diro ka hor 25-ka bisha. Tani waa waajib qoys iyo 20-ka bisha kornaa biilka cidda dirta.
Exactly, that's true. War aniga waxaa arkay, fiiri, wiilal waxaa arkay xaafiskooda Nairobi ay joogaan. Waxay leedahay haddaa ilmahaaga soo biirin weysid, aniga ilmahaaga daar caliso u tegayna anigoo wada socna. Fiiri, dadka wuxuu u noqdo waxa la yidhaahdo, fiiri, waagi hore ummadda gabadha guriga isku soo xiree, qof dhegaysata ma lahan, reerkeeda adee naa wiilku waa fiican yahay, aamus adaa dhibaataa lahaa.
Laakiin hadda dadka waxay leeyihiin meel ku lahaa, laakiin hadda dadka waxay leeyihiin meel ku nafisaan. Maamada cidho ka maqana loo baafinaa, qofkii baahanoo macna wax la'aana cunto lagu arunaa, masaajidaa lagu dhisaa, habe habeen gabdhaha oo jinki iyo macnaha fooq buraalaha camal qabo weygay leeyihiin oo bishii mawlac loogu akrinaayo maxkamadda. They do a lot of work.
Ha, dhegeyso marka.
Society-ga ku shaqeysaa.
sheekan kuu sheegaa. Hadda gabadha laha Amaal Rashiid oo Majeerteenka habeen kasta dadka waxbay u aruurisaa.
Gabar aad u fiican waa alla, gabar aad u fiican waa Daahiro. Gabar aad u fiican waa wallahi.
Faadumo Aadan habeen kasta waxbay aruurisaa.
Ha, gabar aad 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 u fiican waa, maasha Allah.
Aruurisaa. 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 Idris Beebe Idris Beebe mootooyin dadku u gadaa, lacaga wuu aruurshaa. Aniga waa aragtay Tuuraa.
Idris Idris maasha Allah waaye.
Aniga marka waxay weydiin, aniga marka waxay weydiin, aniga marka waxay weydiin kugu tiri karaa qofnimo muxuu kugu tiri karaa? Waxbana, nothing. Wax micnaha le male. Cunugta uu dhalay, hal cunug uu dhalay, cunugtiisa ma siisto.
Laakiin Daahiro, fiiri, gabdhaha badan hadda 50 dollar dhiibaayo, waalidiintooda dhinto loo duceynaayo, masaajidaa la dhisa, fiiri.
Adeer boqol boqol lagu le, 100 soo dir.
Sideedaba 100-ka diyaar waaye, fiiri, next 5 minutes kugu soo dhacaysaa.
Okay.
Wallah wax kale ma ahan. Saasay tahayna waagi hore Soomaalideen anaga dad waxaa ahayn culture adaga ahayn. Waagi hore waa gabar oyda, macnaha gurigeeda, gabdhaha gurigeeda iskaga oynayaan gabadha haddii abuse lagu haayo. Hadda laakiin dadku waxay helaan meel ay ku nafisaan, waa psychology waaye.
Hadda waxaan ku weydiinayaa, baasha maxkamadda shaqaynaysaa hadda, kan xuna Gurceel oo tiishka wato ee wasaqda badan ee madaxa xirta, muxuu hadda u tarayaa ummadda Soomaaliyeed? Fahansiin.
Laakiin waa waashay, laakiin waa waashay, maxaa ku dhacay laakiin?
Waa waashay, muxuu hadda u tarayaa?
Laakiin Daahiro, adiga cid waxa dadka laga duwaa tiri qofka, cid waxa dadka laga duwaa tiri qofka, cid waxa dadka laga duwaa tiri qofka.
Muxuu hadda u tarayaa ummadda Soomaaliyeed? Fahansiin.
Laakiin waa waashay, laakiin waa waashay, maxaa ku dhacay laakiin?
Waa waashay, muxuu hadda u tarayaa?
Laakiin Daahiro, adiga cid waxa dadka laga duwaa tiri qofka la dagaalo waa, cid waxa dadka laga duwaa tiri qofka la dagaalo waa waalana. Maxaa ku samaysaa ummadda, saaxiibow? Ummadda maxaa ku samaysaa? Ummadda maxaa ku samaysaa niyo? Qofka kula dagaasha waa waashaa.
Waxbaan ku Sug, waxbaan ku sinaa, sug.
Ay.
Aawo. Sug, waxbaan ku sinaa, sug. Fiiri. Hadda Gurceel oo kale yaa jooga Gurceel?
Ya, maxaa tir, Daahir?
War hadda Gurceelo.
Ha.
Sug, waxaan ku sinaa, sug.
Haddaa yaa arag.
Tallah waa kala fiiri. Waraaqtimihii wuxuu samaystay Turkaanada. Timihii kuwa Alaska degan oo waxaa jirta masaa, timihii kuwa Alaska degan oo waxaa jirta masaa xirto. Alaska degan yihiin.
Waraa, adeer faraha ka qaad.
Tamo waa la fahanti.
Adeer faraha ka qaad, waraa.
Maya, adeer soo caafimaad qabo oo Michael Jackson camal u ciyaara ogeynay, saayaa ka dhigay, saayaa ka dhigay.
Adeer faraha
Michael Jackson camal u ciyaari jiray oo faraxsanaay. Ya.
Adeer faraha ka qaada, adeer faraha ka qaada.
Maya, adeer ma haysan, fiiri. Michael Jackson camal loogu ciyaari jiray oo loo kaftami jiray, meego iska qaadan jiray. Hadda maya, adeer ma haysan, fiiri. Michael Jackson camal loogu ciyaari jiray oo loo kaftami jiray, meego iska qaadan jiray. Hadda laakiin inta timaha iska xiiray oo sidii macnaa kuwa Alaska degan hadda kor camal macnaa oo kaada maanta.
Adeer faraha ka qaada.
Alla qosol badan.
Wallahi animadan ii sheega, caafimaadkiina haddaa rabtiin, Daara hala dagaalana, ma fahantiin? Caafimaadkiina haddaa rabtiin.
Anigu su'aal kala qabaa, meeqa sadar calisum? Su'aal kala qabaa, meeqa sadar calisum? Horta Soomaalidu ma aaminsan tahay wax la yidhaahdo waalida dhaqantaa?
Haa.
Horta moogtaa dadka Soomaaliyeed ma aaminsana wax la yidhahdo waalida dhaqanta, laakiin waa wax adduunka laga xiriyo, adduunka ka jira. Qofku waa labisan yahay, waxa weeye saacad baa u xiran, hadduu rabo suud buu xiran yahay, laakiin waa dowladaha Ha, dowladaha caalamka ka diiwaan gashan yahay.
Sida Gurceel camal adiga. For example, Gurceel oo kale.
Ha, example mama.
Daahir, horta Daahir midaa ku
Sug dhameeye, sug dhameeye.
Abuuka Daahir midaa ku sheega, Daahirow, Daahirow, aniga inaan waalana waan aaminsanahay, laakiin dadka si loola socdaan aqaanaa. Qofka saaxiibka ii ah oo wanaagsan iyo qofka aanay ahayna waa kala gartaa meel walbana.
Daaro ku darso si Gurceelow, Daaro ku darso waalida dhaqanto. Ay ku soo Gurceelow, ay ku soo Gurceelow.
Daahir, way maqlaysaa? Waraa, may maqashin?
Haa, ku maqlaynaa.
Niyo, aniga midaa kuu sheegaa, niyo, horta ninka ragga ah, waraa, may maqashin?
Maxaa ku maqlaynaa?
Niyo, aniga midaa kuu sheegaa, niyo, horta ninka ragga ah waa inuu ogaado qof ninka ragga waa inaa ogaataa, moogtahay, waxa jira iyo waxa meesha ka jira. Anigu waxaan ahay dabaalka ugu xun social media isticmaala, laakiin waan aqaana weyga u shaqeeyo, ma fahanti? Marka Daahir Cali Sow dadku
Gurceelow, su'aal awowe, adi ma aaminsan tahay waalida dhaqanta inay jirto horta?
Haa, anaaba kamid ah. Daraan wata waa waalana, ma ogid miyaa?
Okay, waalida dhaqanta waa sharci adduunka laga xeeriyo, laakiin inaga waddankeenu maadaama uusan dowlad lahayn, macnaha ma diiwaan gashara, laakiin adduweynahu waa dad loola sheekaysto, macnaha xilli walba xilligay rabto buu qofku isbedeli karaa.
Yes, kaara la siiyaa. Kaara ID, kaara ID leeyahay.
xilli alla isu kamaalo saaxiib. Ha isug, xilli walba xilligay rabto bay qofka way ku furmi kartaa. Marka waa dad la yaqaano, lagama waalo, waa lala sheekaystaa, laakiin qofka ka garamaysid macnaha kuwana sheegi maayo, soo ku oran maayo aniga xilli walba igu furmi kartaa, moogtahay, macnaha waqti waqtigu rabo isbedeli karaa.
Kini wax bartay laakiin sooma ogid Kiniinaa la siiyo, sooma ogid kiniinaa lagu seexiyo.
Hadda example oo kale, maalin walba kiniin baa la siiyaa, xabadiisu laqayaa, waa kula sheekaysanayaa.
Kiniinaa la Xabadiisu laqaa.
Saacaddii uu laqay, marka saacadeedii kale haddii la gaaro oo uusan laqin, isla xaaladii way isbedelaysaa isla waqtigaasba. Marka inagu qof oo mataqaanaa waalida dhaqanta ah baa maanta dhan la sheekaysanaynaa, si u degan yahay hal mar nacalad iyo sinjacay iyo meyti iyo bad gelaya. Marka ma fahmayno xaaladaas oo kale. Marka dadkeena fahamkaasaa ka maqan inay dadka xeeriyaan oo wax loo baahan yahay adduunku, adduunaha waa laga ixtiraamaa.
Horta fiiri, waagii dowladda Soomaaliya ay jirtay, Soomaaliya adiga waxa lagu qiyaasi jiray 11 milyan ilaa 9 milyan. Haddana Soomaalida ilaa 25 milyan lagu qiyaasaa. Soomaaliya dadka ku nool 90% waxay dhasheen dagaalada kadib ay dhasheen. Iyo waxaa lahaa East Africa waa young generation haystaan. Okay, 90-kii ilmihii dhashay waxay ka dambeeyey nidaam dowladeed iyo qof micnaha waala meel lagu haayo iyo social service iyo kala dambeyn iyo sharci iyo nidaam dadka meesha soo arkay, ma fahanti?
Niyo, waxaas waxaa ka daran, niyo, waxaan ka yaabay ninkan qolkiisa markuu yimaado hal xaba hal jeer laga heli maayo. Waa meel faqri ah oo gaajo ah.
Qolka
Niyo, qolkaan
qolkan aniga markaan soo furtay basbaas.
qolka Markaan tago qolalka daaqadaha, markaan qabsado 100-ka kun, 200,000, 300, libaaxa, 50-ka, galmaaxa, wacbuudanka, Ashishlaha.
Daahir Cali Gurceelow. Gurceelow, arrin baa ku haya Gurceelow.
Daahirow, maxaa kaa qaldan? Dadka horaa gacan u soo marisay, dadaa gacan hore u soo marisay, maxaa ka helay? Aniga kuwa ila joogana kuwa basbaas. War haddaan diyaarada waxay igu xirneed 3 isbuuc meeshan si qolka kor ugu kaco, Daahirow, waa hal diyaarad. Marka aniga horta waxa i daawada waa dad Ilaahay ou nacay, dad wanaagsan ba ima daawadaan. Hadda adigu markaa ii timaadaa laga yaabaa dhowr qof, dhowrka qof oo nadiifkaana adaaba soo marsadaba oo horaa gacanta u soo marsatay. Marka waxaa ma fahantay?
Aniga marka maxaa ii gartay bal
Ma fahantay?
Aniga marka maxaa ii gartay bal in 1.6 ani Majeerteen maan ah mise Abgaalan ah? Maxay tahay 1.6?
Hadda waa midaan la yaabanahaba, macnaha waxaa laga yaabaa intii fiyoobid inaad lacagta ka soo qaato intii waalwaalada aad daawanayso.
Inkastoo hadda mid Majeerteena, mid Ajuuraana, mid Cayra Jeerteena, mid Ajuuraana, mid Cayra Jeerteena, mid Ajuuraana, mid Cayra. Inkastoo hadda mid Majeerteena, mid Ajuuraana, mid Cayra iyo mid oo Mariixaana ee kuwan kale ma aqaano qabiilkooda. Inkastoo kuwaana iga liito.
Daahir Cali Sow, su'aal baa ku weydiinaya, iga jawaab. Xalay ma xasuuta xarta xalay? Xalay waa heshiinay, waxaa tiri qolkii markii xagga aan joognay waxaa u tegaynaa Gurceel, waxaan sameynaynaa dhuunqoys fiican baa sameynaynaa, ma garatay?
Haa.
Maxaa ku dhacay arrintii? Aniga libaax
Maya, haddaba diyaar iga taa, aniga ma baqaylin ninka waxaan ku yiri iga taa, aniga ma baqaylin ninka waxaan ku yiri iga taa, aniga ma baqaylin ninka waxaan ku yiri.
Garanayaa qolka markaa kasoo tagtay kabacdi.
Sheegay, waaba la ii yimid be.
Ee sug, haddaan ku dhameeya.
Aniga horta dhegeyso, horta dhegeyso, hal maraa kelmad kuu sheega, waxaad dhegeyso, waxaad ogeynaa kuu sheegaa. Hadda ka hor madaxweynaha Cayran waxaan ku qabsaday nin la yidhaahdo Ejo Holac. Habeen walba waxaa la heshiin jiray madaxweynaheena soo dhawaad, heesta Maryam Mursal iyo mid la yidhaahdo Gaas la yidhaahdo inuu dhibaan yahay umalaynayo, Ingiriiska degan oo dheer, xilligii caalim oo madaxweynaha ka ahay.
Maaha Gaas, sheeqaal wey sheeqaal.
Xilligu caalamka ah madaxweynaha ka ahay galka la yidhaahdo Galmudug ayuu ninkaas hees u qaadeen. Habeenkii waxaa ii yimid sideed nin oo aniga reerka ii xiga oo ayaan la ah. Waxay yidhahdeen: "Gurceelow, madaxweynaha Cayr iska dhaaf, maadaama Ejo Hole madaxweyne noo yahay, madaxweynaha Hawiyaan kaa dhigeena." Waxay yidhahdeen: "Shan toddoba libaaxaan soo diraynaa iyo 10 diyaaradood." 10 libaax, toddoba libaax iyo 10-kii diyaaradood markay ii soo direen, waxay yidhahdeen: "Caag caanaa isku shub." Markaas waa caleemasaarkii, waa caagga caanaha. Toddobadii libaax iyo 10-kii diyaaradood markaa qaato waa seexday. Daahir wuu ii yimid, wuxuu ugu yidhi: "Shan libaax anaa diraaya, afar libaaxna dad kalaa diraaya." Afartii libaax qofkuu ku daray nin Malaysia jooga oo wheelchair saaran markuu ku daray, aniga waxaa idhaa saaran markuu ku daray, aniga waxaa idhaa arrintaa kuma jiro.
Marka anoo lacagtii haysan, anigii la iduubtay iskuma darsanaayo. Misena walaal kashkay uu ku daray, ninka liya walaal taliya kaashay uu ku daray, nin asaga u baahan physiotherapy oo wheelchair saaran. Markuu ku daray, maxaa yidhi? Sheekadaas sheeko shaqaynaysa maaha.